Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Walaalkan Siciid wuxuu ka soo qoray Hargeysa. Waxa uu leeyahay: marka aan maydhiga dhammeeyo, haddii aan xubinka taranka taabto, weysadii miyay iga jabaysa? Jawaabtu waxa weeye haa, way kaa jabaysa. Markaad weysada ku dhex jirto iyo markaad dhammayso midna xubinkaa taaban. Haddii aad taabatana waa inaad weysadii soo celisaa, waayo weysada barhkeed wixii buriya, dhammaanteed wixii buriyaa barhkeedna wuu buriyaa. Xamdaa Hargeysa ka soo qortay waxa ay leedahay: waalidku marka uu salaada ku jiro, ama iyadaabaan filaya inay sheegayso, qofku markuu salaada ku jiro haddii uu celin kari waayo neeftii ka imanaysa xagga dambe, muxuu yeelayaa? Waxba iska hakran maayo, laakiin dee caafimaad darro daraaddeed. Jawaabtu waxa weeyaan waxaa loo ictibaarinaya ama loo tixgelinaya inuu yahay daa'imulxadath, qof weyse la-aantiisu joogto tahay, qofka dhiigu ka soconayo, kaadidu ka soconayso, saxaradu ka soconayso, neeftu ka soconayso, xubnaha qashinku ka baxo. Salaad walba wuu istijoonaya, waanu u weysaysanaya markay taagan tahay. Kolka uu galo wixii ka yimaadana dhib male, laakiin waxaa kasii horeeya siduu nebigu gabadhii dhabar furanku ku dhacay kula talinayay inuu qofku wax isku basriyo oo uu xidho waxyaabahan ka celinaya waxaa dhiigga iyo kaadida iyo si aanu jidhkiisa iyo maradiisa ugu daadaadan. Markaa kolkuu weysada dhammeeyo waxaana xidho intuu salaada ku jiro, wixii ka yimaadaa dhib male. Ilaahay baa wuxuu yihi: Fattaqu llaha ma stadactum, laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, kulamaa daaqa alamru itasac. Waa qawaacidday ka mid tahay. Marka cidhiidhi kugu noqoto waa lagu nafisinaya. Markaa sidaasaa salaad walba ku wadi. Axmed isaguna ballaca baru ka soo qoro, wuxuu leeyahay: qur-aanku sideebuu usoo degay? Qur-aanku wuxuu usoo degay marmarka qaarkood isagoo suurada, marmarka qaarkoodna isagoo aayada, marmarka qaarkoodna isagoo aayada ah. 23-kaasanuu nebigu rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam wuu iska soo dabadegayay oo kolba wixii u baahdaa loo keenaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaa Maxamed Muqdisho ka soo qorto waxa ay leedahay: guurkan labada qof ay isguursadaan iyagoo isqarsanaya, meher miyuu ka sugmayaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, haddii ay labada qof isu galmoodaan ama la magacaabo. Oo meherkii waxa uu ku sugmayaa saddex arrimood miduun: in la magacaabo marka hore, waxaasaa meher inoo ah, ama inay labadii qof aqal galaan, markaana waxa sugmi doona wixii lodkeedaa lagu meheriyo dumarka la mid ah, iyo inuu midkood dhinto. Waa yahbutu asadaaqu bidukhuuli wa bitasmiyati wa bilmowt, saddexdaa mid buu ku sugmaya. Marka hadday labadii qof isu galmoodaan ama meherkii la magacaabay, wuu sugmaya. Marka horebana nikaaxa ama guurka waa in la iclaamiyaa. Ubad baa soo baxaya, abtirsiimaa imanaysa, ehelnimaa jiraysa, munaasib ma ku aha, kumana habboona, saxna maaha in la qariyo. Xikmadan arkaantuba saasay ka turjumaysa: waa weligii, waa kii wax guursanayey, waa inantii la guursanayey, waa laba markhaati iyo xafladii dee arooska oo xaflatul curs iclaan bay u taagantay iyaduna. Marka laga daayo qarinta. Xamse Hargeysuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: miyaan ajiibaya adaanka idaacadda? Idaacadaha iyo tifiyadii adaan baynu ka maqalnaa, maadaamuu nebigu yihi adaanka ajiiba oo muadinku intuu leeyahay ka daba yidhaahda, miyaynu ajiibaynaa? Jawaabtu waxa weye haa. Midkiin markuu adaanka maqla unbuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka way sii kala muhiimsayin masaajidkaad joogto iyo kuwa kale. Masaajidkaad joogto aad bay usii adag tahay oo dee waa imaamkii, waa muadinkaagii.
Laakiin kuwa kalena haddaad ajiibto, ajri baad heli ood nebigana ku sallido sala Allahu calayhi wasalam marka uu dhammeeyo. Allah inagu anfaco akhriya iftiinkan sidii roon, Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.